Waxaa maanta oo Talaado ah si diiran loogu soo dhoweeyay degmada Luuq ee gobolka Gedo wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo wada jira ayaa madaxdan ku qaabilay maamuus aad u sarreeya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu, iyo gudoomiyaha degmada Luuq, Cali Kediye Maxamed, oo ka hadlay dareenkooda ku aadan wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegeen in ay ku faraxsan yihiin.
Madaxweyne, soo dhowaada deegaankiina umaad timaadeen. Gobolka Gedo waa nabadgelya. Xaqiiqdii maanta waxaa idinka sugayaa dhammaan guud ahaan gobolka Gedo degmooyinka oo dhan, degmo kastaba sidaan oo kale ay idiin sugaysaa. Waxaa diyaar ah maamuladoodii oo dhammaan inay, maxaan ku rahdaa, soo dhawaayaan u diyaarsan. Waxaa diyaar ah shacabkii gobolka Gedo oo waqti dheer dowladnimo stateka Jubbaland u baahnaa oo soo dhaweynaya.
Waxaan u mahad celinayaa soona dhoweyneynaa meeshaana rabnaa si diiran inaan ugu soo dhoweyno wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan wafdigaas qeybahooda kala duwan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Luuq.
Waxaa geestiisa isna ka hadlay safarka uu ku gaaray gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenka koowaad, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, asagoo dhanka kale mahadnaq ballaaran u jeediyey bulshada degmada Luuq.
Dhammaan intana sharaftay oo na cisiisay oo sida diiran oo quruxda badan noogu soo dhaweysay deegaanka yaga muddo dheer aan ka maqnaynay, runtii aan u xiisnay, mahad aan la soo koobi karin baa anoo ummadda reer Jubbaland magaceeda dhan ku hadlaya idiin soo gudbinaynaa. Runtii maanta waa 18-kii bishii toddobaad, waa maalin taariikhi ah. Soomaalidu waxay dhihi jirtay magac iyo masiibo oo maalin bay baxaan. Magaca maalin buu baxaayoo maalin buu qofka Ilaahay siiyaa. Magaca maalintaas uu helo ilaa uu adduunka ka taga waa lagu xurmeeyaa, markuu tagana waa lagu xasuustaa, waa lagu duceeyaa isaga iyo intuu ka tegeyba. Masiibadana xumaantana maalin bay ku raacdaayoo maalin ceeb fagaaro kaa raacday baa ina sidaas oo kale. Waxaan marka markhaati ka nahay maanta maamulkan degmada uu guddoomiye Cali Kadiyo hogaaminayo iyo madaxda gobolka in maalin magac ay ka heleen ay tahay halkan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan inta wanaagga Soomaaliyeed rabta ay ku xasuusan doonto.
Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in inta uu joogo gobolka uu kulamo la qaadan doono maamulka iyo shacabka guud ahaan.
Waa idiin nimid, muddaan kala maqnayn, ajandihii aan la soo safarnay oon gobolka kaga soo bilownay degmada Luuq, siduu guddoomiyuhaba yidhi, shirarka dambe oo soo socda baan sheegi doonaa.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.